Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi warkan inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xiis oo joogta magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka iyo haweenka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loogu caleemo saaray gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Haweenkii ka qayb gala kulanka ayaa si weyn u soo dhaweeyay xilka cusub oo ay maanta si rasmi ah ula wareegtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maantay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee laga soo shaqeeyey ee loogu diyaargaroobayay inaan ku muujino shucuurteenna annagoo ku hadlayna dadka ku nool magaca caasimadda ee xambaarsan inay tahay magaaladan magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysay astaanta qaranka lagu gabadha loogu caleemad saarayo inay u yeelatay nasiib Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ay noqotay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhahan garbahayga taagan, Batuula waa gabdhihii aniga codka i siiyey, iguna doortay ayagoo aan qabiil ku dooran. Annagana waxaan kugu dooranaynaa sidoo kale sida aniga la ii doortay ayay ayaguna maanta ama codkooda ku hadlaya kugu dooranayaan inaad tahay gabadha haneeyadda ah ee istaahisha inay hogaamiso ummadda Soomaaliyeed haweenweynahooda caalamka ku kala daadsan.
Sheekh Axmed Gaballe. Haddii aan nahay ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo saaxiib la ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed muddada wada deganaa, waxaan u hambalyeynaynaa, garab taagannahay guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Caasho Cumar Geesdiir oo qadka taleefanka uga qayb gashay munaasabadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashadii ay ku guuleysatay Marwo Batuulo Sheekh Axmed, iyadoona sheegtay inay la shaqeyn doonto ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyada markii hore hogaaminaysay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeedisay haweenkii kasoo qayb galay caleemasaarkeeda, ayaa sheegtay inay wax u qaban doonto haweenka ku dhibaataysan gudaha dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale inay la shaqeyn doonto dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya.
Inaan u istaagno gabdhaha Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku jira, inaan u istaagno gabdhaha ku nool gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ee bacaha hoostooda carruurta ku haysta ee aan heli karin saddexda waqti waxay ilmahooda ku quudiyaan. Waxaan taageero buuxda la garab istaagi doonaa dowladdu say u hanato xilka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay u qaaday. Haweenka Soomaaliyeed waa xoog, waa xoog, waa wadaniyiin. Waxaan qabaa 65% inay bulshada Soomaaliya ay haween tahay. Inta soo hartay oo 35-ta ah oo ragga ah waxaan noqon doonaa annagaa dhalnay, annagaa barbaarinay, annagaa gaarsiinay aqoonta ay maanta dalka iyo dadka la rabo inay ku hantaan. Saas daraaddeed waxaan la garab istaagi doonaa taageero, waxaan geli doonaa ka qaybgalka talada dalka, waxaan geli doonaa maamulka dalka, waxaan geli doonaa difaaca dalka. Waxaan mar walba u soo jeedi doonaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay horseed u noqdaan nabadda iyo dib u soo noolaashada qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.